Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Qoysas badan oo lagu wareejiyey carruurta waalidkood laga soo qaado ayaan rabin inay qaabilaan carruur leh habdhaqan dambiilanimo. Degmada Södertälje ayaa qiyaastii 150 carruur ah sanad kasta ka qaada waalidkii dhalay, kuna wareejisa qoysas kale oo loo gartay inay qaadi karaan mas-uuliyadda barbaarinta ubadkaasi, kadib markii waalidkii carruurta dhalay loo arkay inaanay ilmahaasi lasii noolaan karin. Haddaba waxaa hadda yaraaday qoysaskii lagu wareejin jiray ubadka, kuwaasi oo loo yaqaano familjehem. Sababtuna waa in qoysas badan ayna rabin inay qaabilaan carruur in uun leh habdhaqan muujinaya inay dembiilayaal noqon karaan. Arrintan ayaa soo xoogaysanaysa kadib mawjadihii dembiyada ahaa ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay dalka Sweden, kuwaasi oo dhibaato weyn soo gaadhsiiyey dad badan oo aan waxba galabsan. Tanna waxay keentay in qoysaska qaar ka baqaan in raad soo galo. Degmada Södertälje waxaa maanta jira sideed carruura oo safka ugu jira sidii loogu heli lahaa qoysas si rasmi ah ula wareega. Dhanka kale, waxaa jira saddex carruura oo iyana leh habdhaqan dambiilanimo oo iyana weli kusii nool guryahoodii, balse baahi u qaba in qoysas cusub lagu wareejiyo si looga raro guryaha ay ku nool yihiin. Rasaas ayaa lagu riday guri ku yaala xaafadda Gottsunda ee magaalada Uppsala. Booliiska ayaa dhacdadan ka war helay xalay markay saacaddu ahayd 11-kii iyo barhkii habeennimo. Ilaa haddana ma soo bixin war sheegaya inay cidi ku dhaawacantay in kale. Magnus oo u hadlay booliiska ayaa sheegay inay ku guda jiraan baadhis iyo dabagal la xidhiidha falkan. Kalkaalise ka howlgasha gobolka Västerbotten ayaa aqoonsigii kalkaalisanimo lagala noqday kadib markii ay goobteeda shaqada ka xadday dawada loo yaqaano morphine. Kalkaalisadan oo hore loogu xukumay dembiye la xidhiidha maandooriye ayaa digniin hore qabtay, balse hadda waxaa lasoo jeediyey in kaadhka aqoonsiga lagala ceshado maadaama oo ay dembi tuugaa ku kacday.
Isku buuqa ama culayska nafsiyanka ah ee ku dhaca dumarka qaarkood marka ay umulaan ayaa waxa uu kordhin karaa halista ah inay dumarkaasi hore u dhintaan, ha noqoto in ay iyagu isdilaan ama inay ku dhintaan shilal baabuur. Sidani waxaa soo bandhigtay cilmi baadhis cusub oo uu soo saaray Maxadka Karolinska. Waxa kale oo la arkay in ay xanuunada qaarkood xidhiir la leeyihiin iskubuuqa maskaxda ah ee dumarka ku dhaca marka ay umulaan, xanuunada oo ay ka mid yihiin xanuunka muruqyada dila ee MMS iyo macaanka noociisa koowaad. Balse waxaa jira caawimooyin la heli karo oo lagaga hortegi karo ama lagu daaweyn karo isku buuqa ay dhalmadu keento, ayay tiri Sophie Hild oo ah aqoon-yahanad baratay cilmi nafsiga. Sida ay Sophie sheegtay, caawimooyinkan ayaa laga heli karaa xarumaha daryeelka hooyada. Kooxaha dambiyada geysta oo adeegsada gabdhaha da-da yaryar. Gabdhaha da-doodu ka yar tahay 11 jir ee degmada Strängnäs ayay dambiilayaasha burcadda ah u isticmaalaan fulinta howlaha kala duwan. Mario Sevelius oo ah madaxa arrimaha bulshada ee degmada Strängnäs ayaa dhibkan ku sababaysay maandooriyaha, waxayna sharaxday dambiyada ay gabdhuhu galaan. Strängnäs ayaa ka mid ah goobaha ugu badan ee laga duubsado da'yarta ku biiraysa kooxaha budhcadda ah. Meelaha ugu badan ee carruurta laga duubsadaana waa baraha bulshada, halkaasi oo si dhib yar loogala xidhiidhi karo.
Xukuumadda ayaa doonaysa in dadka waddanka ku cusub la siiyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sidii qaranka loo difaaci lahaa. Sida uu sheegay wasiirka suuqa shaqada Johan Pehrson, degmooyinka dalka uma sina sida macluumaadka loo siiyo dalka waddanka ku cusub iyo sidii loo bari lahaa xuquuqdooda, waxay xaq u leeyihiin iyo weliba waajibaadka ka saaran difaaca qaranka. Wasiirka ayaa sheegay in dadka dalka ku cusubi baahi weyn u qabaan inay aqoon fiican u yeeshaan xilka ka saaran difaaca dalkooda. Difaaca dalka Sweden keliya uma yaala dadka dhalashadiisa haysta, balse laakiinse qof kasta oo Sweden ku nool waxaa waajib ku ah inuu waddanka difaaco. Bishii Disembar ayaa lasoo saaray qorshe cusub oo dhigaya in dugsiyada sare ardayda lagu baro waajibka ka saaran difaaca qarankooda, balse haddana iminka waxaa la wadaa hindiso kale oo soo jeedinaya in ardayda dugsiyada hoose xitaa macluumaadkan loo dhigo. Xukuumadda ayaa hindisahan u xil saartay khabiir kasoo shaqayn doona, waxaanu qorshahan yahay in koorasyo cusub la siiyo dadka dalka ku cusub. Koorasyadan cusub ayaana loogu magac daray Sverige Kursen, waxaana khabiirkan la filayaa inuu sanad gudihii kusoo diyaariyo hindisahan cusub. Shaqaalaha ka howlgala kastamada dalka ee ilaaliya xuduudaha dalka ayaa loo soo jeediyey inay qaataan hubka fudud ee noociisa loo yaqaano baaskooladaha. Arrintan ayaa timid kadib markii ay inta badan shaqaalahani la kulmaan culays dhanka amniga oo kaga imanaya kooxaha dembiyada geysta. Shaqaalaha dareyska ku labisan ee ka howlgala hay-adda cashuuraha ayaan awal loo ogolayn inay hub qaataan, laakiinse sharcigan cusub ayaa halkaasi wax ka bedel ku samaynaya. Mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.se. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.